Dagaalka ka qarxay deegaanada Dan la Helay iyo Candhufo ee galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ayaa weli socda, isagoo saaka aroornimadii dib u bilaabmay. Dagaalkan oo socday maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa qayladhaan ba'ani ay kasoo yeedhaysaa dadka ku dhaqan deegaanadaasi Candhufo iyo Dan la Helay ee galbeedka gobolka City, halkaasoo ay sheegeen in maleeshiyaadka Canfartu ay kala xidheen jidkii isku xidhayay tuulooyinka Candhufo iyo Dan la Helay, waxaana istaagay isu socodkii iyo gurmadkii labadan tuulo. Dhibaatada ugu daran ee imika haysatana waxay ku sheegeen biyo la'aan iyo gurmad la'aan dhakhtarro la geeyo dhaawaca. Waxaan khadka taleefanka ku wareysanay Cismaan Axmed oo ka mid ah ciidamada maleeshiyaadka ah ee difaaca kaga jira tuulooyinkaasi Candhufo iyo Dan la Helay, waxaanu nooga warbixiyey khasaaraha guud iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud aad ku sugan tihiin iyo dagaalku suu dhacay, bal looga waran.
Xaaladda guud aan ku sugannahay hadda iyo dagaalkan daaraha nagu soo kordhay 3 ilaa 4 cisho, maanta ilaa 4 cisho in waxaa jiro weerar adag baa jiro halkan Cafarta inta goobeeda aan fadhinaba, ciidamada goobaha ay kala fadhiyaan dhammaan waa naga soo weerareen. Hadda waxaa noogu xun waa qaybtan Dan Lehelay iyo Cundhufo udhaxayso oon adeegii uu kala go'ay. Annaguna Cundhufo uma bixi karno, Dan Lehelayna annaga nooma iman karto, wax gaadiid oodayna xagga nooma mari karo. Waxaa kasii darayna dhibaatada maanta aan weliba ugu sii xun waa xaaladda biyaha. Hadda saddex laba goodood baa noo karisnay, labadii good way kharaday. Wax gaadiida oo biyooyada oo noo shaqeeya ma jiro. Ceelkii uu guray oo waa biyo meel joogay oo marka horeba wax ceel oo qodnaa oo mooteer ku shaqeynaya ma ahayn. Roobkii iyo waxaa biyaha ay joojiyeen baan xabayna kuwiina way gureen. Haddaan Dan la Helay u doonan lahayna buurtiiba dhishkaa baa yaallo, qori baa yaallo oo kama soo dhaansan karayno. Dagaalku shalay ugu dambeysay uu socday ilaa iyo galabtii baan soo kala baxnay. Hadda haddana meel kale oo Furtugeela Musaleer uu tuurtuur ka jira ay saaka soo weerareen, daarba meel bay soo waxayneen.
Bal waxaad nooga warantaa wax gurmadahoo kale oo idin yimi ma jiraa?
Waxa gurmada oo noo yimid ilaa hadda gobol ma hayno, deegaan midna kama hayno.
Saaka dagaalka bal ka waran, saaka ma dagaalku muu socdaa mise weli dagaal ma bilaabin?
Hadda Furtugeela Musumeer ka bilaabmay, way socotaa, way soo dareereen, annaguna xaggii imka weli way socotaa.
Maamulka gobol
Weli ma dhicin dhimashiyo dhaawac, weli wax khasaaraha ma dhicin.
Maamulka gobolka City wax warbixina iyo wax gurmada ma ka hesheen?
Maanta wixii ka dambeysay ayaan ka suganaa, laakiin intooda waxba kama helin.
Bal khasaaraha guud ee ilaa intii maka dagaalku socday ayaamahan wixii dhacay, bal khasaaraha bal nooga waran.
Khasaaro badan baa dhacay oo waxa weeyaan in waktigu waa abaar, xaaladdu xun tahay. Annagu wax gaadiida una adiga ma haysano, in booyada ma haysano, in wax xagga faydhaha ma haysano. Ayaku waa rag iska dhan, buurkii uu dhan yahay, annaga laftigiisa hubka laftigiisa annaga xagga xabadaha waa qariseer bay nagu yaryihiin. In iyaku hadda wax dhamaystiran booyadii baa u joogto, markay meeshay qabsadaan ba waxa soo galaysa cagaftii way qodaysaa, mishin baa laga dhisayaa, booyadii baa soo galaysa, shaaxii baa la dhigayaa, markaaba waa la degayaa.
Marka cagaftaasi maxay qabanaysaa ay wataan?
Cagafta mishina way qodaysaa, meeshii shiraaca biyahana way balaasanaysaa.
Khasaaraha dhimashada ilaa ayaamahan dagaalku socday imisay maraysaa guud ahaan?
Dhimashada guud?
Haa, si guud inta qof iyo dhaawac iyo dhimashaba.
Dhimashada guud waxay maraysaa 7, dhaawaca waxa weeyaan 4 bay maraysaa, dhaawacna waa 4.
Dagaalka Cafarta iyo Soomaalida ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhowaan maamulada labada dhinac ay heshiis ku kala saxeexdeen magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta iyo laamaha ay khusayso oo aanu isku daynay inaannu la xidhiidhno ayaanay noo suurtogelin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.